Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo xiisadaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a tiro gantaalla ah oo mar kale lagu weeraray fariisin ciidanka dowladda Maraykanka iyo kuwa Ciraaqiyiintu ay ku leeyihiin meel ka baxsan caasimadda Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya saldhiggaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Milatariga Israa'ilna waxa ay madaafiici ku garaaceen daanta galbeed ee Gaza, iyadoo khasaarana uu soo gaaray dad Falastiiniyiina. Dowladda Masar oo ku biirtay xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe kadib markii ay saldhiggii ugu weynaa ka hirgelisay Badda Cas. Waa maxay ujeeddada dowladda Masar? Wararkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dowladaha Turkiga iyo Ruushkuna waxay isku afgarteen in tallaabo militari laga qaado Jenaraal Khaliifa Xaftar oo gacanta ku haya inta badan dhulweynaha Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Aanse ku horraynee daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka caalamka ee Garaad TV, warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ciraaq ayaa baahisay in in ka badan 10 gantaal lagu weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Maraykanka iyo kuwa dalka Ciraaq oo ku yaala meel ka baxsan caasimadda waddankaasi ee Baqdaad. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee waddanka Ciraaq ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in uu jiro khasaare soo gaaray saldhiggaasi ku yaala meel 85 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda waddankaasi ee Baqdaad. Saldhiggani la weeraray oo lagu magacaabo Altaji Base ayaa waxaa gudihiisa haleelay in ka badan shan gantaal oo ah kuwa lagu farsameeyo gudaha dalka Ruushka, iyadoo warbaahinta maxalliga ahina ay sheegtay in saddex askari ay ku geeriyoodeen gudaha saldhiggaasi kadib markii lala beegsaday gantaalada Kayuusha ee lagu soo farsameeyo gudaha dalka Ruushka. Afhayeen u hadlay milatariga waddanka Ciraaq oo la hadlay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa sheegay in gantaaladu ay ku soo dhaceen saldhiggaasi goor hore oo Khamiistiya, isagoo sidoo kalena sheegay in ay jiraan tiro gantaalla ah oo ku dhacay hareeraha saldhiggaasi. Waxa uu sheegay in wakhtiga la weeraray saldhigga ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Maraykanka iyo kuwa waddanka Ciraaq oo horay u wada deganaa saldhiggaasi Altaaji, oo ah mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka dowladda Maraykanku ay kaga sugan yihiin gudaha waddankaasi Ciraaq. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana uu ku soo aadayaa iyadoo ay jirto xiisad ballaaran oo u dhaxaysa dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, taasoo ka dhalatay dilkii dowladda Maraykanku ay u geysatay Qaasim Sulaymaani oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu muhiimsan dalka Iiraan. Laakiin warbaahinta gudaha ee dalka Ciraaq waxa ay baahisay in laga shaki qabo in gantaaladaasi ay soo tuureen maleeshiyaadka ay taageerto dowladda Iiraan ee ku sugan gudaha waddankaasi Ciraaq, inkastoo ilaa iyo haatan aysan jirin caddaymo cad oo muujinaya in gantaaladani aan laga soo tuurin gudaha waddanka Iiraan. Milatariga Israa'iil ayaa ku garaacay tiro madaafiica daanta galbeed ee Gaza, iyagoo ku andacooday inay kaga jawaabayeen dhowr gantaal oo Arbacadii laga soo tuuray daanta galbeed, islamarkaana ku dhacay saldhig ay leeyihiin milatariga Yuhuuddu oo ku yaala meel bannaanka ka ah magaalada Qudus, daanta ay maamusho Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa baahisay in mid ka mida gantaaladaasi uu ku dhacay malcaamad, islamarkaana ay laba qof oo Falastiiniyiin halkaasi wax ku noqdeen. Milatariga Israa'il waxa ay sheegeen in gantaaladaasi ay jawaab u ahaayeen laba gantaal oo ay soo tuureen garabka Xamaas, islamarkaana uu qabtay nidaamka difaaca hawada ee Yahuudda. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Falastiiniyiinta oo looga hadlay tiradaasi gantaalada ah ee milatariga Yuhuuddu ay ku qaadeen daanta galbeed ee Gaza. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa xarigga ka jaray saldhiggii ugu weynaa ee milatariga dalka Masar uu ku yeesho meel ka baxsan gudaha dalkaasi, kaas oo laga hirgeliyey Bariga Dhexe. Xafladda xarigga looga jarayay saldhiggaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka socotay dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, iyadoona dadka ka qayb galay xafladaasi uu ka mid ahaa dhaxal sugaha dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo sargaalka ugu sarreeya ciidamada waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Waxaa sidoo kale xafladda ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudi Carabiya iyo mas-uuliyiin kale, isagoona saldhiggaasi noqonaya kii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyo Badda Cas. Furitaanka dowladda Masar ay furtay saldhiggani waxa uu ku soo aadayaa xilli ay jirto xiisad kacsan oo u dhaxaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo halkaasina ay joogaan ciidamo badan oo kuwa Ameerikaanka. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa wasiire ka tirsan dowladda waddanka Masar, waxaana madaxweyne Cabdilfataax Siisi uu goobta ka sheegay in saldhiggani loogu talagalay in lagu difaaco danaha dowladda waddanka Masar, isagoo xusay in dowladda Masar ay indhaha ku hayso waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Saldhiggan ayaa laga hirgeliyey Badda Cas, gaar ahaan xeebaha koonfureed ee dowladda Masar, waxaana saldhiggaasi mar qura ku howlgeli karaa in ka badan 150,000 oo askari, waxaana uu ka kooban yahay saldhigga qaybta ciidamada cirka, ciidamada badda, xarumo caafimaad iyo sidoo kale goob lagu tababari doono qaar ka mid a ciidamada dowladda Masar. Waxaa sidoo kale saldhiggani uu imaanaya iyadoo ay jirto xiisad u dhaxaysa dalalka Masar iyo Itoobiya, waxaana dowladda Itoobiya ay dhowaan sheegtay in aysan jirin cid awood u leh inay ka hor timaado marinbiyoodka ay ka dhisanayso gudaha dalkeeda Itoobiya, waxaana arrintaasi ay si weyn uga caraysiisay dowladda waddanka Masar, iyadoo sheegtay inay sooristaag ku samayn doonto marinbiyoodka ay dhisayso dowladda Masar ee webiga Niil. Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa isku afgartay in tallaabo militari laga qaado jenaraalka haysta inta badan ciidda dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar, islamarkaana dagaalka kula jira dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee magaalada Tripoli. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo ka soo laabtay magaalada Moscow ayaa ka sheegay dalka Turkiga in uusan jirin xal kale oo laga hirgelin karo gudaha dalka Libiya iyadoo aan tallaabo militari laga qaadin jenaraalka Khaliifa Xaftar ee dagaalka kula jira dowladda Libiya. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency ayaa sheegtay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu uu kala hadlay dowladda Ruushka sidii loogu dhaqaaqi lahaa tallaabo xal looga gaarayo dagaalka sokeeye ee waddanka Libiya. Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa dhowaan ku guuldaraysay in ay Khaliifa Xaftar ka dhaadhiciyaan xabajoojin laga hirgelinayo gudaha waddankaasi Libiya, iyagoo sheegay in haatan ay qaadan doonaan tallaabada kama dambaysta ah ee ay dhinaca milatariga ku xalinayaan dagaalka Libiya. Waa tahay daawadayaal, wararka caalamka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Xukuumadda Ruushka ayaa gebi ahaanba iscasishay saacado uun kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu soo jeediyey qorshe uu doonayo in wax lagaga bedelo dastuurka, taasoo horseedi karta in xilka uu sii joogo muddo dheer. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ayaa sheegay in sababta ay isku casileen ay tahay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha madaxweynaha si Ruushka uu u yeesho weji cusub oo siyaasadeed. Haddii wax kabadda lagu sameeyo dastuurka oo loo qaadi doono afti dadweyne uu hirgalo, waxay horseedi doontaa in awoodda madaxweynaha ay u wareegto baarlamanka. Madaxweyne Putin ayaa sida dastuurka uu dhigayo qorshuhu waxa uu yahay inuu xilka ka dego sanadka 2024, xilligaasoo ay ku eg tahay muddaxileedka afarta jeer ee uu tartamay, balse waxaa jira warar sheegaya in laga yaabo inuu mar kale doonayo in xil kale uu qabto, sababtaas darteedna uu ugu bandhigay baarlamanka dalkaasi arrintani. Waxaa kale oo jira warar kale oo sheegaya inuu damacsan yahay inuu si dadban u maamulo dowladda Ruushka. Madaxweyne Putin ayaa qorshaha cusub u gudbiyey baarlamanka dalkaasi Ruushka xilli uu khudbad u jeedinayay labada aqal ee baarlamanka waddankaasi. Ilo dowladda Ruushka ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in golaha wasiirada aanay ka warqabin iscasilaada ra-iisul wasaaraha uu damacsanaa ka hor ku dhawaaqista qorshaha cusub, mana jirin cid filaysay in sidaasi ay dhacayso. Hogaamiyaha Ruushka ayaa labada aqal ee baarlamanka u soo jeediyey in afti dadweyne la qaban doono, isbedelna lagu samayn doono dastuurka si awoodda dalka loogu wareejiyo baarlamanka. Awoodda iyo mas-uuliyadda lagu wareejin doono baarlamanka Ruushka ayaa waxaa ka mid ah dhowr arrin oo muhiim ah oo ay isla qaadan doonaan baarlamanka dalkaasi. Madaxweynaha oo kaliya ayaa haatan awood buuxda u leh soo magacaabista Qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ruushka. Medvedev oo ah ra-iisul wasaaraha iscasilay ayaa isagoo ag fadhiya madaxweyne Putin waxa uu ku dhawaaqay in xukuumaddii uu hogaaminayay uu iska casilay. Isbeddelkan marka la dhaqan geliyo waxa uu horseedi doonaa isbeddello kale oo muhiim ah oo aan ku koobnayn oo kaliya qodobada dastuuriga ah ee la bedelayo, waxaa sidaasi sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ayaa intaasi ku dhana, saaxiibayaal, nabadgelyo.